Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharkeena labaad maanta waxaa ku baranaynaa maxaa la dhahaa domain and hosting. Domain iyo hosting maxaa la kala dhahaa? Okay, haddaan ku horumarno domainka. Domainka waa magaca website-kaaga uu yeelanayo, waa magaca website-kaaga uu yeelanayo. Tusaale oo kale, hadda waxaa taqaanaa facebook.com. Sidoo kale waxaa taqaanaa youtube.com. Hadda websiteka hadda casharka ka qaadanaysid faham.com, waxaas waxaa la yidhahdaa domain ayaa la yidhahdaa, waa magaca website-kaaga uu yeelanayo. Marka websiteyada markii laga hadlayo magaca uu qaadanayo way kala duwan yihiin. Qaybtaas dambeeto .com ta keliya ma ahan, way badan yihiin oo waxaa jira .com, waxaa jirta .so, cafwan, intaa .so u gudbin, .org ayaa jirta. Sidoo kale waxaa jirta .net. Maxay kala yihiin marka? Marka .com waa mid caam oo guud waaye. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdo .so. .so waxaa laga wadaa .Somalia, oo qaas waxay u tahay waddanka Soomaaliya, oo haddii aad website-kaaga raacsiisid .so, waxaa la ogaanayaa website-ka meesha laga leeyahay in ay tahay waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya in laga leeyahay ayuu caddeynaya .com. Laakiin haddaa qaadatid waa mid guud oo caam ah, meesha website-kaaga laga soo gelaya lagama ogaan karo. Sidoo kale waxaa jira .org oo ayadana waxaa isticmaala hay-adaha, organizationska ayaa isticmaala. Sidoo kale waxaa jira .net oo asna ay isticmaalaan kuwa IT-ga ama teknolojiyadda website-yada ka hadla. Markii laga hadlayo marka domainka, intaa baxdid domain kasta iskama soo gadan kartid, oo domainada qaar haddii mar la gatay mar labaad ma soo gadan kartid. Oo tusaale oo kale facebook.com oo kale intaa tagtid ma soo gadan kartid, oo mar horeeta ayaa la qaatay ayuu leeyahay. Marka domain la iibinayo sida caalamiga wuxuu udhexeeyaa $10 ilaa iyo $12 ayuu udhexeeyaa. Marka waa sidaas. .so na Soomaaliya ayay qaas u tahay, oo waddan kasta wuxuu leeyahay mid qaas u ah. Tusaale oo kaleeto Kenya oo kale .key, tusaale oo kale Turkiga oo kale waa .tr, India oo kaleeto .i oo kale, .in, okay, in. Marka wadamada taas qaaska u ah waaye. Midaan guudna intaa tagtid waa soo gadan kartaa. Marka xagee kasoo gadan kartaa? Laba meel baa kuu sheegi doonaa meel aad kasoo gadan karto. Tusaale oo kaleeto Google-ka ayaa tegaysaa, waxaa kasoo gadan kartaa waxa ugu caansan inta badan GoDaddy. Domainka ayaa kasoo gadan kartaa. Weli hosting ma gelin, domain ayaan ka hadlaya. Marka tusaale oo kale haddaan fiirino domainka oo kaleeto inta ay gadayaan, tusaale oo kale wuxuu ku leeyahay domain.com ah waxaa lagu heli karaa 1.17 micna ayaa lagu heli karaa. Marka tusaale haddaan fiirino websiteyada qaar, sidaan kuu sheegay iskama soo gadan kartid. Facebook oo hadda haddaan ku qoro facebook.com oo kale haddaan qoro waan idhahda search, fiir wuxuu idhahay meeshaan this could not majeeda facebook.com waa la iibsada, micnaha lama heli karo sida caadiga ah. Majeedadu calaamadan ku hormariyey domain taken, waa la qaatay domainkan facebook.com, lama heli karo. Mala fahamtay? Marka YouTube oo kaleeto hadda hadaa geliya asna fiiri YouTube, meesha hadaa ku qoro youtube.com ayadana fiiri. Majeedido domain is taken, waa la qaatay. Macnaha waynaha marka domainka aad iska fiirisaa aad qaadanaysid, magaca aad qaadanaysid inuu yahay mid horey u jiray iyo mid kaleeto. Tusaale oo kaleeto hadda haddaan geliyo Mohamed Yoyo T haddaan geliyo .com aan dhaho, tusaalahan hadda ka wadaa mogtahay Maxamed Yoyo to your domain is available, waa la heli karaa, soo ma jeedid? Waxaana lagu heli karaa 1.17 waxa for the first year. Macnaha wuxuu ka wadaa 1.17dan waa inaad gadataa.
Hal sano ayaa horta domainka la gataa, wax ka yar ma jiro. Marka haddaad ku dhufato 17, haddaad ku dhufato 1.17, haddaad ku dhufato 12 bilood, imise ayay noqon kartaa? 1.17 lagu dhuftay 12 bilood, micnaha meequu domainkaas kugu fadhiyaa? Ya $20 ayuu kugu fadhiyaa, soo ma? Laakiin kuwa ka raqiisan waa heli kartaa, markase waxay ku xiran tahay magacaaga ayay ku xiran tahay. Waa ila fahamteen aan umaleynaya. Halkaas marka waxaan kaga baxayaa domainka. Waxaan u gelayaa hosting. Maxaa la yidhahdaa asaga? Hosting muxuu ka hadlaa? Hosting waa spaceka website-kaaga, waa spaceka website-kaaga oo uu wax ku keedinayo. Marka tusaale kale, hadda waxaan kasoo hadalnay YouTube oo kaleeta kasoo hadalnay, soo ma? YouTube waa website jira, magac waa YouTube. YouTube maxaa ku jira marka? Muuqaala ku jira, soo maha? Muuqaalada meesha lagu keedinayo ayaa waxaa la dhahaa hosting ayaa la yidhahdaa. Asna waa soo iibsanaysaa oo cidda kaa iibinaysa domainka ayaad kasoo iibsan kartaa hostingka. Isagana waa uu kala qaalisan yahay oo sida caaliga ah wuxuu u dhexeeyaa $50 ilaa iyo $70 ayuu u dhexeeyaa hostingka. Oo waxaa kasoo iibsan kartaa meesha hadda aan kuu sheegayo oo ah GoDaddy. Haddii aad Soomaaliya joogtid oo kaleeto, Soomaaliya waxaa looga heli karaa $50 ama ka yar ayaa looga heli karaa. Oo tusaale waxaa jira shirkado Soomaaliya oo domainka ku siinaya, dabcan kaaga fudud GoDaddy, maadaama English ay ku hadlayaan ayaga, hadday cilad imaatana way kaa xalin karaan. Waxaa la yidhahdaa website-ka ugu horeeya aan fiirinayno Sostic ayaa la yidhahdaa. Sostic hosting waxaa looga heli karaa, web hosting haddaan ku dhufto, waxaa looga heli karaa 1.99 ilaa 5.16, 3.08. Micnaheedu maxaa waa marka? Waa per month. Waa haddaa ku dhufato marka sanadku haddaa ku dhufatay 1.99, imise ayay noqon kartaa marka? Meequu sanadka kaaga baahan yahay? 1.99 lagu dhuftay aan dhehaynaa, sorry, 1.99, 1.99 lagu dhuftay 12 bilood, $23 ayaa ku heli kartaa. Dabcan ayagaana kaaga fudud. Haddii aad Soomaaliya joogto, EVC ayaa u tuuraysaa, maadaama hadaad kadaar aad ka heli karin. Kuwan waxyaabaha ay kaaga baahan yihiin GoDaddy waxaa ka mid ah in aad haysatid Mastercard. Mastercard haddaad haysan marka way kugu adkaanaysaa inaad ka iibsato. Ayaga haddaa fiirino web hostingooda oo kaleeto, web hostingkooda haddii aan fiirino lacagta uu noqonayo meeqa ayuu noqon karaa? Sidoo kale waxaa jira website kale oo Soomaaliya ayaa jira, asna la yidhaahdo Yoltic, asna waa ka iibsan kartaa oo domain iyo hosting labadaba waa ay bixiyaan. Domain iyo hosting labadaba waa ay bixiyaan. Intaas haddaan ka gudubno, hosting iyo domain ayaan baranay maanta waxa la yidhaahdo. Dabcan xog badanna waa ka heshay. Haddii aan soo dulmaro, muxuu yahay domain? Waa magaca website-kaaga .com uu qaadanayo oo kaleeto. Website-ka wax ka baranaysid oo kaleeto waxaa la yidhahdaa Fahm ayaa la yidhahdaa, soo ma? Fahm ayaa la yidhahdaa website-ka hadda wax ka baranaysid. Fahm.com waa magac. Muuqaalka hadda meesha ku kaydsan yahay aad daawanaysidne maxay noqonaysaa? Hostingkii, hosting ayay noqonaysaa. Marka domain iyo hosting waxaan jeclahay in aad kala fahanteen. Intaan muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doono, see you soon.